مرحبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Tarbiyada iyo wacyigelinta iyo wax ka dhaadhicinta, yacni dadku inay u baahan tahay noocyo kala duwan oo ka mid a habka iyo hanaanka wax loo sheego. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaabab kala duwan waanada inuu u sheegi jiray si uga dhaadhiciyo dadka, oo noocyada ay ka mid ahaayeen tusaalayaal uu soo qaato, xataa sawir uu ugu sawiro dhulka oo kale, ee inuu xataa mararka qaar Ilaahay ugu dhaarto, mararka qaar si kaftana inuu ugu sheegi jiray, ee si dhexdhexaadana uu u waanin jiro oo aanu ku badin jirin. Qaybo badan bay leedahay waanadu si qofka wax looga dhaadhiciyo. Waxaa markaa ka mid ah almawcidatu bililtifaati ila alaham, dadka in lagu waaniyo in loo jeediyo qofka waxa ugu muhiimsan inuu qofku ka fikro kana shaqeeyo, aqoonteedana yeesho, oo shayba shaygu ka muhiimsan yahay ama ka mudan yahay ee uu ka wanaagsan yahay in qofka lagu sii jeediyo ama loo tilmaamo oo la tuso shayga ugu muhiimsan, in haddii la qabanayo shaqo yahayna la qabto, haddii la baranayana la barto, haddii lagu waaninayo lagu waaniyo, oo qofka dareenkiisa lagu sii jeediyo shayga qiimaha badan, oo shayba shaygu ka sarreeyo ee uu ka qiimo badan yahay, uu ka wanaagsan yahay loo tilmaamo qofka. Tarbiyadday ka mid tahay oo tilmaantay ka mid tahay oo korintay ku jirtaa iyo kaalingelinta qofka garaadkiisa la korinayo, ee aqoontiisa la korinayo, ee aragtidiisa la korinayo, ee maaragtay hogaamintiisa iyo maamulka siduu u hagi lahaa loo korinayo ama loo carbinayo ayay ka wada mid yihiin. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nebigu yulfitu asu'aal, qofka wuxuu ka leexin jiray su'aal can shay-in uu wax weydiiyo qofku ilaa shayin aham, wuxuu u sii jeedin jiray mid ka qiimo badan kaa. Shay haddii la weydiiyo nebiga, qofka weydiinayana su'aashani faa'iido badan aanay u lahayn, wuxuu u jeedin jiray oo u tilmaami jiray shay ka faa'iido badan oo uu u baahan yahay inuu weydiiyo oo uu waraysto, warcelinna la siiyo markaa iyo jawaab. Waxaa ka mid a maa rawaa Albukhaariyu wa Muslim, xadiidka uu Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, can Anasin radia allaahu canhu. Anas bay ka wariyeen xadiidkan. Macno weyn buu xambaarsan yahay xadiidku, oo ah shayga muhiimka ah ama mudnaanta leh in qofku uu ku dadaalo, haddii lagu waaninayana loo tilmaamo, haddii la barayana kaa la baro. Waxa Anas yidhi anna caraabiyan, nin reer miyi ah oo aan reer magaal ahayna reer miyi ah, ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, su'aal buu weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuul Allah? Saacaddan qiyaame ee dhacaysaa goortay dhacaysaa? Waa goorma? Goormay saacadda qiyaame dhacaysaa buu. Markaa saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda bini aadamku wuu ka cabsadaa, waase shay imanaya oon shaki ku jirin, wakhtigeedana aan dib uga dhacayn kana soo horrayn mayso. Ilaahay oo qurun baana og goorta ay tahay iyo xilliga ay ku beegan tahay. Cid kale oo ka warrami karta ama Ilaahay u sheegay ma jirto. Wakhtigeeda oo la ogaadana wax faa'iidaho qofka ugu jiraa ma jiro. Yacnii inay dhacaysaa waa shay run ah, wakhtigeediina ka horayn mayso kana dambayn mayso. Laakiin faa'iidadu waxay tahay inuu qofku maalintaa u diyaarsado camal wanaagsan oo Ilaahay ku badbaadiyo. Fa qaala lahu alrasuulu sala allahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa yidhi: maadaa acdadta? Maxaad u diyaarisay ee aad u diyaarsatay ee aad u meel dhigatay ee aad ugu tala gashay lahaa saacaddan qiyaameed waraysanayso? Waxay kaa doonaysaa tacab iyo shaqo iyo cibaado iyo waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegi lahayd. Waxaad u diyaarsatay ee ku meel yaalla ee camal wanaagsanihi muxuu yahay buuri. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aashii toos ugama jawaabina, su'aal kaluu weydiiyey oo macnaheedu yahay saacadda qiyaama marka ay dhacaysa iyo daqiiqadda ay dhacayso waraysigeeda waxaa kaaga faa'iido badan oo kaaga waxtar badan inaad u sii diyaargarowdo Iyadu wakhtigeeday imanaysaa, ma habsaamayse eh. Adigu camalkii maalintaa ku anfici lahaa inaad ka hawl gasho oo aad ku foofto oo aad ku dhaqaaqdo ayaa khayrku ku jiraaye. Waxba iyada ha waraysanine, waxaad la timaadaa wixii maalintaa ku anfici lahaa. Maadaa acdadta lahaa buu nabigu, maxaad u diyaarsatay ee kuu meeliyaal ee dabadaada ku og tahay ee camalah ee maalintaa kaaga meeliyaal? Dabadeedna ninkii su-aashii uu ka jawaabay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi, isaga laftiisu jawaab fiican buu wuxuu yidhi: xubullaahi wa rasuulih. Waxaan diyaarsaday oo ii meeliyaal tacab kale oo aan sheeganayo muu magacaabin, laakiin arrin weyn buu sheegay. Waxaan u diyaarsaday Ilaahay baan jecelahay buuri, rasuulkiisana waan jecelahay, inaan maalintaa la taga halkaa rasuulka Ilaahay iyo Ilaahayba anigoo jecel, Ilaahay iyo rasuulkaba anigoo jecel ayaa ii diyaara oo geedka go'ana oo aan ku talagalay oo aan diyaarsaday. Faqaala, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: anta maca man axbabta. Waxa aad adigu haddaba la jirtaa oo adag joogtaa oo haddii Alla idmo aad Ilaahay idamkii la meel mari doontaa ciddii aad jeclaatay oo rasuulka Ilaahay ah iyo Ilaahay oo ku naxariista. Waxaad adigu la soconaysaa oo aad la saf tahay ciddaad jeclaatay ood safkooda tahay, waa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dadka muslimiinta ah iyo Ilaahay oo ka raali noqda. Oo dee bushaare nebi baa u dhacdayoo waa nicmo weyn buu helayoo wuxuu rasuulku yidhi: anta maca man axbabta, waxaad la socotaa ood la jirtaa ciddii aad jeclaatay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam u horeeyo. Ilaahayna wuu jeclaadayoo xagga Ilaahayna addoon Ilaahay baa tahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu kuu dembi dhaafi kol haddaad Ilaahay jeclay caylkiisa aakhare la tagto, Ilaahay uu kuu dembi dhaafi. Falafatahu sala allahu calayhi wasalam can su'aalihi can qiyaami saaca. Rasuulku wuxuu ka jeediyey su-aashii ahayd inuu qiyaamaha weydiiyo oo Ilaahay uuna yaqaano, cid kale aqoon, oon rasuulku laftiisu ogeyn, oon malaa'igtu ogeyn, oo Ilaahay u gaar ah. Wuxuu u jeediyey ama u tilmaamay shay ka muhiimsan oo ah inuu camal wanaagsan maalintaa u diyaarsado oo uu ugu talagalo oo uu sii shaqaysto. Waxay ka mid tahay tarbiyada wanaagsan iyo toosinta quruxda badan ee qofka maslaxaddiisa iyo muraadkiisa wanaagsan iyo halkii dantiisu ku jirto oo farta loogu fiiqo oo laydhaha ku dan seegin meelo aan dantaadu ku jirin ee waxa aad yeeshaa dantaadu halkaasay ku jirtaa. Waanada iyo waxsheegiddu iyo caqli celintu iyo hoga tusaalayntu anfac badan iyo waxtar badan ayay u leedahay aadamaha, oo in bini aadamku iskuna cilmi maaha, iskuna caqli maaha, isku cibaado maaha, wax badan bay isdheer yihiin, inamay wada jirin oo isku waay aragnimo maaha. In la tilmaamo qofka oo wanaagga loo tilmaamo oo lagu tarbeeyo oo lagu tabcaa muhiim bay u tahay qofka muslimka ah. Waxaana laga yaabaa inay wax weyn ka beddesho, waxtar weynna uu qofkaasi yeesho markuu tarbiyad fiican qaato, lafihiisa iyo ummaddiisa iyo diintiisa inuu dalkiisaba anfaco. Waxaa kaloo ka mid a almawcidatu biidhaari almuxaram alladii yunhaa canhu, in dadka la tuso waxa xaaraamta ah ee loo diidaya, sharcigu xaraameeyey, in indhahoodaba la tuso. Waxay ka mid tahay qaabka tarbiyeynta iyo toosinta iyo tilmaanta wanaagsan ee qofku wax ku qaadan karo, oo waxyaabihii nebigu yeeli jiray ee uu adeegsan jiray ee uu ku tarbiyeyn jiray dadka in la tuso si qeexan oo qayaxan ee waxa loo diidayo ee xaaraamta ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaar buu shayga uu dadka u diidayo intuu gacanta ku qaaduu kor u qaadi jiray: ma aragtaan, indhihiinnu shan ma yihiin, shaygaasi waa xaaraan, ha laga fogaado. Waxaa la yidhaahdaa yacnihii waxa indha arkaan ayay ilka gooyaan, waa ta la yidhaah oo la yidhaha almucaayana laysa kalkhabar, yacni shay aad aragtay iyo shay aad maqashay isku mid maaha. Oo maqalka iyo aragga waxa xoog badan xagga fahamsiinta, araggaa xoog badan oo maqalka ka xoog badan, oo shaygii sawirkiisii iyo muuqaalkiisii baa maskaxdaadii gelaya. Ee shayga lagaga warramay macluumaad waad ka haysaa, laakiin waxaa ka xoog badan ee xogta aad ka hayso iyo aqoonta aad u leedahay shayga indhaha aad saartay, oo isaga wax shakiihi aanu soo gelaynin kol haddaad si fiican indhaha uga buuxsato. Waxaa ka mid ah maa rawaa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah fii sunanihim can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu qaaday xariiran, maro xariira ayuu bishimaalihi, gacantiisa bidix buu ku qaaday maro xariira, wa dahaban biyamiinihi, qayb dahabana gacanta midig buu ku qaaday. Uma rafaca, kor buu u qaaday bihimaa labadiiba, oo maradii xariirta ahayd ee uu gacanta ku qabtay bidix iyo wasladii dahabka ahayd ee uu ku qabtay gacanta midigba kor buu u qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi isagoo dadka tusaya: inna haadayni, labadan shay ee dahabka iyo xariirta ahi, Xaraamun, xaraam bay ka yihiin oo waa loo diiday sharciyan, waa loo diiday. Calaa dukuuri ummatii, ummaddayda wixii lab ee rag ah waa ka xaaraan. Xaraamun calaa dukuuri ummatii, xaraam buu ka yahay. Dahabna ma xidhan karo raggu, xariirna ma gashan karo. Xillun liinaahihim, wuu u bannaan yahay wixii dhadiga ee ummadayda ah ee dumara. Waxaa laga yaabaa in dadka iminka lagu arko rag dahab xidhan oo maaragtay xaaraamtaa u badheeraya oo dhayalsanaya. Dadka da'da yar ha u bataane, yacnii inuu raggu dahab xidhaa shay xaaraama weeyaan. Wax daruura keento oo aad u tiro yar mooyaane ma bannaana daruura la'aan inay xidhaan. Marka muxuu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh? Wuxuu soo hordhigu gacmaha kor intuu ugu qaaday si dadku ay u arkaan oo shaki iyo madmadow aanu u soo gelin. Labadaa shay waa dahabka iyo xariir, xaaraan bay ka yihiin wixii rag ah ee ummadayda ka mid ah. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam hababka caynkaasa iyo tilmaamaha ayuu ugu tilmaami jiray dadka si ay u fahmaan xaqiiqada iyo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo kawaalidkeena iyo kawalaalaheenna iyo ka muslimiintaba dhaafo, ceebaheenna adduunyada iyo kuwa aakhirana asturo, ee amarkana inoo barakeeyo, khaatimada khayr inoogu khatimo, toobadda inaga aqbalo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.